Sida badan way yartahay in musharaxiinta doonaya inay ku biiraan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay la kulmaan dad ka baxsan xigtadooda, weliba kuwa ay sida gaarka ah codka uga rabaan. Balse dhaqankaas mid ka duwan waxaa la yimid aqoon-yahan musharax Cabdulqaadir Xuseen Cali oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee doonaya mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya, tiriskiisuna yahay Hoob 013. Cabdulqaadir ayaa la kulmay dhalinyarada wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la wadaagay dhiirigelin ku saabsan waxbarashadooda iyo sida qofku waxbarto uga wanaagsan yahay qofka aan waxbaran.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Xuseen Cali. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga Hob 013 ee doorasho deegaankiisu uu yahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajeynayaa haddii aan ku guuleysto kursigaasi inaan ka soo bixi doono waxyaabihii la iigu doortay in aan kursigaasi aan u matalo dadka deegaanka Galmudug. Waxaa marka xigta aan halkani aan uga mahad celinayaa sida habsamida leh ay usoo dhamays dowlad deegaanka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor uu ilaa iyo iminka uu usoo dhammaystiray xildhibaanadii aqalka sanadka, oo iminkana haddana isku howlayo sidii uu u gudageli lahaa kursiga kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in sida ugu wanaagsan oo habsimada leh ay hawshaasi micnaha uga soo dhalaalaan oo ay u qabtaan. Haddii aan wax yar idinkaga hadlo backgroundkayga, waxa weeye aniga halkan baa waxaan uga baxay dugsigii sare ilaa iyo jaamacadda Lafoole. Kadib waxaan noqday dadkii Soomaalida u haajiray qurbaha. In muddo ayaan qurbaha ku noolaa. Kadib waxaan usoo laabtay maanta in aan dalkayga iyo dadkayga aan u matalo, uga mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka qaranka, si aan matalaad dhab ah halkaasi aan uga soo saaro oo dadka deegaanka micnaha aan matalayo in aan u qabto waxqabad dhab ah.
Qaar ka mid ah ardaydii kulanka ka qayb gashay ayaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Xuseen Cali waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira waxbarashada, kuwaas oo si faahfaahsan uga warceliyey.
Waxbarashada hala dhiirigeliyo. Waxa weeye adiga, caruurtaada, faamiligaaga, wadankaaga, dadkaaga ayaa intaa dhan wax u taraysaa.
Nuur Cabdi Dayib oo ka mid ah dadka u ololeeya in dhalinyarada waxbaratay ay siyaasadda ku biiraan oo madasha ku sugnaa ayaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Xuseen Cali waxa uu ku ammaanay kaalinta dhiirigelinta uu la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aad iyo aadna waxaan rabaa profesorka inaan ugu mahad celiyo labada qof ee hadda scholarshipka uu u ballan qaaday. Waa dhiirigelinay aada u mudan tahay. Waxaad arkaysaa, profesore, wadankeenu aad iyo aad u burbursan yahay. Waxaad arkaysaa markaad tagtaan goobahan maaragtay dadka barakacayaasha aad aragtaan, waxaad arkaysaa dad siday u fikirayaan maskaxdooda iyo maaragtay waxa ka dhex guuxaya oo haddana aan haysanin fursaddii waxbarashada. Marka fursadda aad maanta aad haysataan beritomeeda soo marayso. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo.
Kulankan waxaa soo qaban qaabisay madasha waxbarashada Hiiliye, waxayna ka hadleen sida xilligan ugu tala galeen munaasabadaha noocaan ah, sida uu sharaxayo Ustaad Cabdifataax Nuur Cabdi Aalos.
Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij waxbarashada. Waxaa soo agaasintay madasha waxbarashada Hiiliye. Waxaa marti noo ahaa Professor Cabdiqaadir Xuseen Cali oo runtii samafale ah oo haddana runtii bahda waxbarashadan runtii aad looga yaqaano. Ujeedkan annaga wuxuu ahaa in ardayda Soomaaliyeed runtii loo sameeyo dhiirigelin dhinaca waxbarashada oo runtii waxbarashada ay dareemaan ahmiyadda ay leedahay. Wuxuu profesorka la kulmay ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wuxuu la wadaagayay aragtidiisa ku aadan, maadaama profesorka cilmi badan dhinaca waxbarashada uu hayo, ardayda inuu siiyo talooyin iyo dhiirigelin ku aadan dhinaca waxbarashada. Marka sidoo kale profesorku isla goobta wuxuu kaga dhawaajiyey fursad scholarship inuu siin doono laba arday oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Marka waxaa agaasimi doonto fursaddaas madasha waxbarashada Hiiliye. Waxaan la wadaagi doonaa insha Allah jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, si gaar ah jaamacadaha maanta barnaamijka soo ajiibin ay kasoo qayb galaan. Marka ujeedka guud wuxuu ahaa kulan dhiirigelin dhinaca waxbarashada ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Madasha Hiiliye ayaa waxay sheegtay in barnaamijyada noocan ay sii wadi doonaan intay iska arkayaan bahda waxbarashada iyo xubnaha doonaya inay xilligan dalka hogaamiyaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.